Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ayaa dib u dhis waxay ku sameeyeen MCH ka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Munaasabad kooban oo gelinkii dambe ee Khamiistii maanta lagu qabtay xarunta Midowga Yurub ee xerada Xalane ee Muqdisho ayaa munaasabadaas waxaa lagu soo bandhigay gunaanadka mashruuca dhismaha xarunta MCH-ka degmada Xamarweyne oo dib habeen lagu sameeyey. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa maalgeliyey mashruucaasi dib loogu dhisay xarunta MCH-ka degmadaasi Xamarweyne. Mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Xamarweyne, xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xiriiryaha mashruucaasi xildhibaan Kabtan Mooge iyo saraakiisha ciidamada Talyaaniga ayaa ku sugnaa madasha. Maamulka degmada Xamarweyne iyo kan gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey doorka horumarineed ee ciidamada Talyaaniga, waxaana ay ka mahad celiyeen dhismaha xaruntaasi caafimaad oo hadda bilicdeedu ay dib usoo laabatay tan iyo markii bishii Februari ee sanadkan lasoo gabagabeeyey dhismaha xaruntaasi. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Major Vito oo ah madaxa CIMIC, waxaana madasha uu ka jeediyey khudbaduu kaga hadlay dhismaha xaruntaasi caafimaad ee MCH-ka degmada Xamarweyne.
Is the support to the civil environment and to the civil actor in the area where the military force operates.
Runtii howshooda waxay tahay inay caawiyaan dadweynaha, gaar ahaan dadka caadiga ah meesha ciidamada militariga ay joogaan, taasoo oo runtii waxtar u leh dadka shacibka ah. Marka howshooda oo mabaadiida ah waxaa waa caawinaada dadweynaha meesha militariga ay joogaan, ciidamada joogaan.
So all the Italian CIMIC project implemented across Mogadishu and across Somalia are all originated or motivated from this reason.
Haddii la fiiriyo mashaariicdii laga qabtay gobolkan ha ahaato ama Soomaaliya oo dhanba, waxaa aasaas u ah mabaadiidaasi oo ah meesha ciidamada joogaan, dadweynaha jooga oo caadiga ah in la kaalmeeyo.
Specifically, the project that we are going to inaugurate today was requested by the MCH director through all the local authorities, such as the district commissioner and all the other local authorities, such as the director general of the BRA.
Runtii mashruucan oo hadda oo la furaayo waa mid codsigeeda oo ka yimiday guddoomiyaha ama maamulaha MCH-ka, taasoo lasoo marsiiyey guddoomiyaha, lasoo marsiiyey maamulka oo dowladda hoose iyo dhammaan wixii la xiriira wasaaradda caafimaadka, dhammaan waxyaabahaas lasoo marsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, ayaa dhankeeda ka qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay ammaantay doorka ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ay iminka ka qaadanayaan dhinacyada caafimaadka.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa mashaariicda aad ka fulinaysaan mar walbo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa mashaariic ahmiyad gaar u lah dadka bulshada ku nool caasimadda. Waxyaalaha aad qabanaysiin ama aad sameyneysaan waa midda keliya dareemi karaan bulshada, hadday noqon lahayd MCH-yada, hadday noqon lahayd taakuleynta ciidamada Aquadoto, hadday noqon lahayd garoomadii ay iskugu imaanayeen dhalinyaradii iyo bulshadii aad wax badan ka qabateen. Mashaariicdaaseti dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeysay. Wax badan ayay Soomaaliya iyo Talyaaniga wada shaqeynayeen, haddana xiriirkooda ee sii jiraayo. Aadaan idinkaga mahad celinaya sidaad ogtihiin baahiyada intaysan annaga naga imaanin inaa idinka ay idinka yimaadiin, idinkoo og dareemaya, haddana aad diyaar u tihiin idinkoo ciidamada ah inaad fulisaan mashaariic ahmiyad gaar ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed oo mar walba qalbiga idinku hayo, idin og waxaad u qabanaysiin.
Gunaanadkii munaasabadaas waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay Colonel Licio Titori oo ah taliyaha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga, waxaana uu ka hadlay mashruucaasi ay ka fuliyeen xarunta MCH-ka degmada Xamarweyne.
Dal 2014 l'ITNSE, tramite la cellula CIMIC, supporta la municipalità di Mogadiscio e la regione del Banadir nel difficile cammino di rinascita dopo anni di guerra civile e dopo le numerose calamità naturali che hanno colpito il paese.
Laga soo bilaabo 2014-ka, cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo taageerada wuxuu gargaar ama deeqo gaarsiinayay dadweynaha ku dhaqan gobolka iyo dowladda hoose ee Muqdisho, isagoo marsiinaya unugga ciidamada gargaarka iyo wada shaqeynta ee ciidanka caadiga ah ee CIMIC inta ay ku jireen kasoo kabashada dagaalada sokeeya iyo dhibaatooyinka kale ee dabiiciga ah ee la soo gudboonaaday dalka.
Il supporto dell'ITNSE avviene tramite implementazione di Quick Impact Project a supporto della popolazione e dell'ambiente civile, Per ripristinare i servizi essenziali e critici secondo le richieste che ci pervengono dalle autorità locali.
Haddaba taageeradan cutubka ciidamada taakuleynta ee gargaarka yar yar oo fulinaysa CIMIC waxay ahaayeen kuwo toos waxtarkooda taabanaya dadweynaha caadiga ah, kuwaasoo marmarka qaarkood ahaa howlo adeeg laga maarmaan u ah bulshada, sida ay dalbadaan maamulka ka jira degmooyinka.
Laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii, cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo taageerada waxa uu gargaar ama deeq gaarsiinayay dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, isagoo u marsiinayay unuga ciidamada gargaarka iyo wadashaqeynta ee ciidanka caadiga ah ee loo soo gaabiyay CIMIC. Dhinacyada ay gargaarka ka sameeyaan cutubkan taakuleyntan waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka, qeybaha ciyaaraha iyo weliba adeegyada degdega. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.